Siyaasiga Soomaaliyeed Salaad Cali Jeelle iyo weliba Cabdicasiis Sheekh Yuusuf oo xildhibaan hore ahaa ayaa si kulul waxa ay xilligan u dhaliileen go-aanka guddiga doorashooyinka dadban ee ku aadan in xildhibaanada qaybo ka mid ah haba yaraatee aan loo ogolaan doonin in baarlamanka cusub ay ka mid noqdaan. Waxaa xusid mudan in xilliyadii ugu dambeeyey musuq maasuq kala duwan ay ka sheeganayeen qaar ka mida salaadiinta Soomaaliyeed iyo waxgaradkaba. Hadalka siyaasiyiintan waxa uu kusoo beegmayaa xilli dhowaan 11 xildhibaan guud ahaanba lalaalay aqoonsiga xildhibaannimadooda. Mar kale Xasan ayaa warbixintan sii dheereynaya.
Shirkan jaraa'id ee sida wadajirka ah u qabteen siyaasi Salaad Cali Jeelle iyo xildhibaan Cabdicasiis Sheekh Yuusuf oo qeyb ka ahaa xildhibaanada baarlamaanka waqtigooda uu sii idlaanayo ayaa waxa ay ku tilmaameen in musuq maasuq wax isdabamarin uu hareeyay doorashooyinkii kusoo idlaaday qaar ka mid ah caasimadaha maamul goboleedyada dalka, iyagoo ku dhaliilay guddiga doorashooyinka dadban ee heer federaal iyo heer maamul goboleed in gebi ahaanba ay iska indhatirayeen qaladaadkii ka dhacayay doorashooyinka horseedna ay u ahaayeen.
Asaa ugu magac diray doorasho dadban. Doorasho dadbanna hadde waa khiyaamo, maxaa yeele wax toos ahaad gara kartaahe wax dadban in khaa'imnima ku jirta magaceedaad ka garaysi. Iidi ha ahaatee haddana Seteembar 10kiisa ayay ugu ekeed asigee muddo hadda 3 bilood ahow si baraybada ama shaksiyana ayuu u maamulow hayaa dalkii ou lacagtii miisaaniyaddii qaranka ee 2016ka loogu talagalay keligiis ayay usoo dhacee jeebkiisa. Waa waxyaabaha uu ku fasahaadinayo doorashooyinka goobaha ay ka dhacaayeen, min 200 inta mid walba siiyo ugu yaraan uu qofba qof ka daba diraaya. Waana midda 74 kursi runtii mar hadduu ka tala bixiye uuna liiska wax ka sameeyo midkan beesha caalamku ay ka qaylisayo Jowhar kiiska ka dhacay inta aan ahaynuu meelow geeye oo waaye inta kale ou mataqaanaa ou asagu ka tala bixiye ama ou mataqaanaa inayna kooxdiisa Damuljadiid ahayn ou isagu xaqiijiye.
Waxaan rabaa inaan ka hadlo wixii ka dhacay Cadaado. Anugu xildhibaan baan ahaa. Markaa kursigan aan ku fadhiyey waxaa la geeyey Cadaado. Waxaan tegey Cadaado aniga iyo odagii saxiixaha ahaa oo kursiga kan qaabilsanaa iyo kuraas kaleba. Markaan tagnay meeshii, waxaa odagu ku mashquulay sidii uu u samayn lahaa ergo ay dadku u dhan yihiin oo ay ku raalli yihiin, waana uu sameeyey. Markii uu sameeyey, guddiga iyo maamulka Galmudug oo Cadaado jooga ayaa damcay inay ayagu wax kale sameeyaan. Waxay iska hor keeneen dadkii, odayaal bayna ka hor keeneen odagii ay leeyihiinna lama tashan, isagoo ayagii la soo tashaday. Muddadaasi muddo aad u dheer bay nagu noqotay oo aan dadkii si aan u heshiisiinno ama arrintii uga dhigno arrin laysku waafaqsan yahay. Guddiga khilaafaadku waxyaalaha ay soo reebeen oo 11 iyo waxbaan maqlahayaa mindha waa waxyaalo xaq ah in sidaa la yeelo, waase ka badan yihiin intaan kuwii aad adinku sii dayseen oo hebelow ii sii daa, hebel baan adinkuna kuu sii daynahayaa ku baxsaday ayaa ka badan.
Hadalkan ka soo yeeray siyaasiyiintan ayaa waxa uu kusoo beegmayaa iyadoo guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka heer federaal dhowaan kuraastoodii ay laaleen in ka badan 10 mudane oo lagu soo doortay qaar ka mid ah caasimadaha maamul goboleedyada dalka. Xasan Kaahiye, Somali News, Muqdisho.